Markaa sheekada magaceeda waxaa la idhahdaa "Ninkii baan kariyey".
Ninkii baan karay magaca.
Gabadh iska ladan oo qurbaha joogto oo ay qolooyinkan dambena idhahdaan single mother ayaabaa dalka dib ugu soo noqotay. Gabadhu waxay kusoo degtay inay ilmaabti yihiin, inuu magaaladii iyo meelaha ay u baahnayd oo dhan kolba geeyo. Dabeeto wuxuu arkay ninkuna inay gabadhu dee qurbaha waxoogaa kasoo shaqaysatay oo ay Dhaqaalo badan hayso.
dhaqaalaysantahay.
Dabeeto wuxuu yidhi, "Warniyow, maad dee inantan gabadhii labaada ragga damcay dhacray kama dhawaatee."
Waana inaabtidii.
Waana inaabtidii.
Jaaniska u haystaa.
Maad kaba dhigtidoo adugu waxoogaa markii la wada socon la isfahmay, meherkii dhac, sheekadii iyo guur ku dambaysi, gabadhii meel la wada degay. Gabadhii kale dumarka wax u warramo mooyaane, gabadhii kalena warkii maqashay. Dabeetana gabadhii baa qabato ku war maxaa dhacay caynkanoo dee hinaasayaalkii uu tegay oo wuxuu ku yiri, "Stage shaydaanka iska naar, duruufaa iska jira, gabadhan lacag bay haysaa, adigii ciyaalkaagaba inaa satirkaaga waa kaa." Waxoogaa buu iyadii uga soo qaaday oo gabadhii buu iskaga qaboojiyey. Dabeeta gabadhii intay lacagteedii qaadatay ayay kala kacsatay oo halkii dhallinyarada dambe gurigii iska bedeshay, guri kaloo cusub bay gashay. Noloshiibaa siday ku nooleed mooyaane si ka duwan bay u noolaatay, Maxamedow. Dabeeto dumarku waa iska cajaayibaade, gabadhi ma arkaano dee nolosheedis nahiblaahi, maxaa dhacay dee ninkaaguna waa kanaan iska bilaa camalka ah. Markaasay tiri, Ninkii baan kareeyey." Sheekada magaceeda markaa waxaa la idhahdaa "Ninkii baan kareeyey".
Iyadoo dhinacna ka hinaasaysan ninkan laga qaaday ayay dhinaca lacagta kala xashaclaysata.